Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo is walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah TPLF oo la wareegtay magaalada Waqooyi Humera oo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaal ka socdeen. Xaaladda halkaasi ka taagan ayaan idiin soo gudbin doona. Dagaal kharaarna waxa uu ka socdaa magaalada Sakota oo iyadana aan lagu kala nasanin 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxay dhinaca kaleeta dagaalo xoogan ay ka socdaan xadka deegaanka dalka Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya. Axmaaraduna waxay dhabarjabin xooggan ku samaysay Abiy Axmed, waxayna ka soo horjeesatay dagaalka ay kula jirta TPLF. Haddaba maxaa Axmaarada mowqafkeedii hore bedelay oo Abiy Axmed ay uga soo horjeesatay? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegaynaa. Getachew Reda oo ka hadlay dagaalka ka socda dalka Etoobiya xilli dowladda federaalku ay sheegaysay in saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Tigreega lagu laayay duqaymihii ugu dambeeyey ee ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa soo wajahday dhaqaale la'aan, iyadoo maanta golaha wasiirada la iskugu yeedhay, baaqna loo diray beesha caalamka. Haddaba baaqaasi muxuu yahay? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegaynaa. Dowladda Maraykankana waxay xogeyaha arrimaha dibadda ay u diraysaa Maqale iyo magaalada Addis Ababa, oo marar badanna Maraykanku ay isku dayday sidii ay usoo afjari lahayd colaadda ka taagan dalka Etoobiya, balse ay ku guuldaraysatay. Haddaba muxuu ka soo kordhin doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka loo dirayo magaalooyinkaasi? Warkeenna ayaa si toosa uga bogan doontaan. Waxaan gebi ahaanba warkeenna dhinaca kale ku eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Canfarta, Oromada, Tigreega iyo Eritrea xuduuddeeda, oo maalmihii ugu dambeysay iyadana aan lagu kala nasanin. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacad, soo Daacadow, dagaal ayaa ka socda magaalada Waqoomara, Soketa, xadka dalka Etoobiya iyo Suudaan ay leeyihiin, deegaanka Canfarta, dhinacaad kale xadka Tigreega iyo Eritrea u dhexeeya.
Waa dhawaay, saaxib.
Dhinaca kale Oromiya waxay soo bandhigayaan, jabhadda Oola waxay soo bandhigayaan guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey. Magaalada Addis Ababa waxaa laga dareemayaa culays siyaasadeed. Bal xaaladda dalka Etoobiya maxaa ugu dambeeyey?
Santaago, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladii ugu dambeysay ee dalka Etoobiya 24-kii saaci oon ugu dambeynay waxaa laga soo warinayaa xaalad qallafsan oo colaadeed. Dhinaca kalena dhinacyada isku haya dalka Etoobiya ay kala furteen maryo dhiigle, iyadoo la isku awood sheeganhayo, qolo walbana tabarteeda iyo taagteeda ay ku maquuninayso qolada kale. Tigreegu waxay sheeganayaan guulo meel oola, iyo sidoo kale waxay soo bandhigayaan sidii lagu yaqaanayba maxaabiis aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya, kuwaasoo ay ku qabteen furimaha kala duwan ee deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea iyo dalka xuduudda deegaanka Amxarada. Sidoo kale waxay soo bandhigayaan Tigreegu caruur yar yara oo dagaalkaasi ka qayb qaadanaysay, iyo sidoo kale taangiyada ay ku qabsadeen dagaalkaas iyo hub aad u fara badan. Waxayna dhaleecayntoodii halkoodii kasii wadaan oo ahayd in Eritrea ay xidhatay shaatiga dalka Etoobiya ayna ku dagaalgelayso. Intaasi marka laga yimaado, aynu ku horeyna deegaanka Canfarta. Dagaalo goosgoos ayaa buuraha Zobil oo maalmihii u dambeeyey ay haysteen TPLF maanta ka dhacay. Dagaaladaasi khasaaro badan ma geysanin, labada dhinacna guul ma aysan kala gaadhin. TPLFna waxaa la sheegayaa in ay dib uga noqotay aaggii saaka ay soo weerartay. Dhanka xuduudka ee dalka Eritrea iyo Tigreega, maanta laba meelood ilaa saddex meelood ayuu dagaal ka furmay. Dagaalkaas waxaa la sheegay in laba meelood lagu jebiyey ciidanka militariga ee dalka Eritrea oo garabsanaya kuwa militariga Etoobiya, halka TPLF na meel lagu jebiyey. Sidoo kale waxaa soo baxay xogo sheegayo in TPLF ay halkaasi maanta ku heshay bililiqa aad u xoogan, ayna heshay baabuur casri ah iyo sidoo kale taangiyo waaweyn. Markaan usoo noqonno dhinaca Suudaan iyo Etoobiya, waxaa ka socdo dagaal hilbadirir ah oo saaka ay soo qaadeen ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin kuwa Tigreega ee TPLF, kuwaasoo bilihii u dambeeyey lagu tababarayay gudaha dalka Suudaan. Sidaad ogtahayna, Santagow, Suudaan iyo Etoobiya khilaafkooda cirka ayuu isku shareeray, wuxuuna gaadhay heer wararkeena horsaan ku bixinayba Suudaan ay la baxday safiirkeedii ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Welina waxaa socota eedeymaha labada dhinac isu jeedinayaan. Deegaanka Amxaarada dhinac buu ka garaacaya dalka Suudaan, oo waxaa la sheegayaaba dhul dhan oo ay burburiyeen Amxaaradu, sidoo kalena iyo ciidamo ay ka laayeen. Maanta dagaalka halkaasi ka dhacay warbaahinta wax war ah oo faahfaahsan kama aysan helin, marka iisha laga soo tago in dhinacyada dagaalamahayo ay ka soo baxayaan duulduul ah inaan dagaalkaasi ilaa iyo hadda la kala food qaadin. Waxa weeye la isku rafanhayo, la isuna adeegsanayo madaafiicda kala duwan ee waxa weeye labada dhinacba ay haystaan. Ciidamadan Tigreega ee dalka Suudaan xaggiisa ka imaadeen waxaa la sheegay in hub iyo saad aad u fara badan ay siiyeen dalalka Suudaan iyo Masar, oo Etoobiya waayihii u dambeysayba ay eedeynaysay, dhinaca kalena ay usoo jeedinaysay in ay khalkhal gelinayso guud ahaanba xaaladda dalka Etoobiya. Markaan usoo noqono magaalada Waqo Humeera, warar hordhac ah oo aan la xaqiijin karin laakiin dhinaca Tigreega ka soo baxaya waxay sheegayaan in galabta makhribkii Tigreegu halkaasi ay ku gacan sarreeyeen Cagtana ay mariyeen ciidamadii militariga Etoobiya aagaasi ku sugnaa, xeryihiina ay ka furteen. Maryo dhiigle ayaa la kala furtay halkaas sida la sheegayo. Waa la isku riiqmay, waa la isku baaba'ay, sidoo kale jilibka la isu aasay. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Etoobiya ayaan halkaasi ka maqnayn. Magaaladan, saaxiibaday, haddaan isha u sheego ama isha waxa weye u qeexo, waa magaalo istaraatiiji ah oo hogaamin doonto cidda dagaalka Etoobiya maanta ka socdo ay guusha ku raacayso. Magaalada hadday qabsadaan Tigreegu, waxay fursad u heli doonaan in xuduudda Suudaan ay u dhowaato, dhinaca kalena ay cagta mariso ciidamada Amxaarada halkaasi ku sugan, Eritriyaanka ay gees ka jabaan, Tigreeguna ay helaan hub iyo saad iyo dhaqaale, iyo sidoo kale beesha caalamku inay halkaasi usoo marayso. Magaaladaasi waxaa lagu macneeyaa inay tahay dekadda qalalan ee Tigreegu hadday maanta qabsadaan aysan dib dambe ayaga iyo xukuumadda Addis Ababa ugu loolamayn xaaladda dalka Etoobiya. Waxaana la sheegayaa in haddaba qaybo ka mid a magaaladaasi dagaal uu ka socdo, dhinaca kalena ay la wareegeen inta badan qabalayaasha iyo tuulooyinka ku haraysan magaaladaasi. TPLF ayaa gacanta ku hayso, laakiin ciidanka militariga Etoobiya oo garabsanhayo maleeshiyada Amxaarada iyo ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ee waxaa weeye ii sheega ciidamada Eritriyaanka ah, waxaa la sheegaya aaggaasi inay dagaal khadhaadh ku hayaan. Diyaaradaha duqaymaha ee waxaa weye qumaatiga u kaco, Bayraktaarta iyo diyaaradaha helikabtarada ah ayaan meesha ka maqnayn. Waa ii sheeg Santiago. Dhinaca Sakota waxaa la sheegayaa in iyadana uu dagaal ka socdo. Magaaladan Sakota waa magaalo u dhow magaalada Lalibela. Sidoo kale waxay isku xidhaa deegaanka Tigreega iyo magaalada Lalibela iyo sidoo kale magaalada caasimada ee deegaanka Amxaarada ee Bahardaar. Dhulka marka istaraatiijiga ah, buuraleyda ah, qarfaha ah, waxa weeye qabowga ah, sidoo kalena ay kasoo beeraha badan leh, Tigreegu hadday qabsadaan in magaalada Lalibela ay subax qabsadaan, dhinaca kalena Bahardaar ay dhagaha ku dhuftaan, way iska caddaan doontaa. Dhinaca deegaanka Wallo waxaa la sheegaya TPLF inay bataatanba iskaga noqotay furinta ay kaga jirtay magaalada Weldiya. Maamulka magaalada Weldiya oo maalmihii u dambeeyey magaaladaasi dibad joog ka ahaana war ayay caawa soo saareen. Waxay sheegeen, warka ay soo saareen waxaa ka mid ah: kow, inay magaalada gacantooda gashay dhammaanba, ay soo noqdeen adeegyadii ay ka midka ahaayeen bangiyada, telecommunicationka, isgaadhsiinta iyo sidoo kale transportka caadiga ah. Laakiin war kaley kasoo daba saareen qoladan Amxaaradu. Waxay sheegeen in magaaladaasi shuruudaha lagu soo rogay ay ka mid tahay: kow, dadka shacabka ah ee qaxay inay qasab ugu soo noqdaan magaalada; laba, in dhammaanba ganacsiyada la furo, halkii ganacsiya lagu arka asagoo xidhanna inay tilaabo ka qaadi doonaan; bangiyadu inay shaqeeyaan, telecommunicationku inuu shaqeeyo, biyuhu inay shaqeeyaan, service deliverygii bulshado dhan inay soo wada noqdaan. Waxay baaq u soo saareen shacabkii ka soo qaxay magaalooyinka Gobiye iyo sidoo kale Qobo. Waxay sheegeen inay si deg dega deegaanada ugu noqon, inkastoo TPLF weli gacanta ku hayso dhulkaas. Waxaa kaloo soo saareen in baabuurta dadweynaha xilli kasta oo loo baahdo ay isticmaali doonaan ciidamada huwanta ah ee Amxaarada, maleeshiyaadka isha Liyu Boolisk, Faanada iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya. Waxaa kaloo ay soo saareen in waxa weeye xilliga habeenka socod uusan jiri karin. Waxay intaasi ku dareen in shacabka aan loo ogolayn in ay xidhaan dharka dareyska ee ciidanka, sidoo kalena aan aysan wadan karin hubka ay ka midka yihiin qoryaha fudfudud iyo kuwa waaweynba, iyagoo shacabka ugu baaqa inay ka baxaan xeryaha iisheeg ciidanka militariga Etoobiya. Arrintaasi waxaa la sheegaya daba socoto kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka, maamulka Amxaarada, maleeshiyada Faanada, Liyu Booliska, sababna ay u tahay kadib markii la dilay duqii magaalada Shawarobit. Saad ogtahayba, magaalada Shawarobitna xalay, habeenkii xalay ay ku dagaalameen maleeshiyaadka Faanada iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya, federal booliska iyo ciidanka Liyu Booliska Amxaarada. Halkaa waxaa lagu dilay Tawalda oo ahaa madaxii logistikada ama madaxii qorshaynta ee jamhadda Faanada ee Amxaarada xagjirka ah ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa magaalada Dhese iyo Agas in uu jiro khilaaf iyo sidoo kale in labada dhinac ay is ersanayaan. Xagga dowladda Etoobiya markaan u leexano, wasiirka gaashaandhigga oo ka soo jeeda qoomiyadda ishog Etoobiya, wasiirka gaashaandhigga oo ka soo jeedo qoomiyadda Tigreega, Abraham Belay, horeyna Abi uu magacaabay madaxweynihii Tigreega, balse shaqayn waayey, inuu war soo saaro uu yidhi waxaa lagu soo duulay qarnimada, madax bannaanida iyo jiritaanka. Wiilkan yarka ah oo ah nin dhallinyaro ah, TPLF xilliga Etoobiya xukumaysay waa uu ka soo horjeeday, wuxuuna ku maqnaa dibadda. Sidoo kale nidaamka Abiy Axmed wax ku maamulahayo aad buu u nabcaa. Maantase wuxuu leeyahay oo aaminsan yahay in Tigreegu ay cadow yihiin, waana ninka ay la yaaban yihiin shacabka Tigreega iyo shacabka Itoobiyaanka. Weliba wuxuu sheegay in dadka Itoobiyaanka ay ku xantaan in uu dadkiisa khiyaamay. Dhinaca wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen Xasan waxa uu sheegay in Etoobiya ay TPLF doonayso: kow, inay burburiso; laba, inay caruur hubka dagaalka qoryaha u dhibto dagaalka soo gelaysay; saddexna, in ay waxa weeye ay adeegsanayso gamca shisheeye kuwaasoo kusoo dulay dalka Etoobiya. Deegaanka Oromia markaan u leexano, Waxaa la sheegayaa xasuuq baan inuu ka dhacay gobolada Arsi, Baali iyo Walaaga. Waxaa la sheegay xasuuqaas inay geysteen ciidamada militariga Etoobiya iyo Liyu Booliska deegaanka Oromiya. Jamhadda Faano arrintaas ka hadashana waxay sheegtay in ay u argudi doonto shacabkaas. Xagga dhinaca kale, Jamhadda Oromiya, aan saaxiibada raalli ha noqdaan, jamhadda waa jamhadda Faana maaha, waa jamhadda Ola wey, Ola. Jamhadda Ola maanta waxay sheegtay in ciidanka ugu badnaa ay tababartay. Dhinaca kalena Addis Ababa gees kasta ay ka fadhido. Magaalada Addis Ababana waxaa laga dareemayaa khalkhal iyo cabsi aad u xogan, iyadoo la baadhahayo cid kasta oo magaalada xilliga habeenka iyo xilliga maalinta aba dhex marayso. Booliska heegan baa la geliyey, militariga sidoo kale. Qof kastoo magaalada marayna waxaa la weydiinayaa sharciga mustabaqiya. Dadka Tigreega si gaar ayaa loo beegsanayaa. Qareen u hadlayna waxa uu sheegay in shacabka Tigreega Addis Ababa ku sugan ay soo wajahday xaalad cabsi oo aad u xogan. Isku soo duuduubo, xaalka Etoobiya ee xilligan ee dagaal waa mid maalinba maalinta ka dambayso sii karar qaadanhayo.
Haddii aan dubkii ugu celino su'aalo iyo goobihii aad soo martay ee dagaaladu ay ka socdeen, Daacadow, deegaanadan hadda aad tirisay ee hadda dagaaladu ay ka socdaan, sida magaalada Waqomara iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kale ee hadda dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan, adoo dhegeystayaasheena u bayaaminaya, xaggey ka tirsan yihiin?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Sakota waxay ka tirsan tahay deegaanka Amxaarada. Waxay ku taallaa magaalada Lalibela iyo deegaanka Amxaarada udhexaysa. Waxay isku xidhaa Tigreega iyo Amxaarada. Lalibela haddii Sakota la qabsada, Lalibelana barqa gacanta lagu dhigi. Halka waa waxa weye magaalo istaraatiiji ah wey. Magaalada Waqhumara waxay dhacdaa dhinaca xuduudka Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan. Amxaarada gacanta ku hayso, waana meesha holaca iyo dagaalka iyo cuqubadan Etoobiya ka taagan. Meesha waxa weeye ay kasoo afuufmayso naartu, meesha kasoo baxaysa wey, oo waa meesha la isku hayo, Tigreega ay isku hayaan iyo Amxaaradu, ayna waxa weeye la isku mari laayay. Heshiis kastoo Etoobiya la doonahayena la isku waxa weeye la isku dhexdhexayay. Saad ogtahay, colaadda Etoobiya saddex bay salka ku haysaa: deegaanka Walqayt, Waqohumara iyo sidoo kale Raaya. Marka laga yimaado xaaladda kursiga la isku fiirsanayo ee Abiy Axmed iyo TPLF.
Wagaag, dhinaca kaleeto haddii aynu eegno khilaafka deegaanka Axmarada ama shacabka deegaanka Axmarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ma wuxuu ku salaysan yahay qaabka dagaalka loo jideeyey, mise gebi ahaanba waxay ka hor imaadeen dagaaladan sii fidaya iyo Tigreega ujeedkooda oo ah iyagu inta badan inay kursiga ugu sarreeya dalka ay gacanta ku dhigaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Xaaladda Amxaarada, Santagow, xaaladda deegaanka Amxaarada xilligan ka taagan iyo wararka ka soo baxay ayaan ka helayna. Saad ogtahayba, duqii magaalada Shawarobid warkeena saan kusoo sheegnay waa la dilay. Magaalada dagaal baa ka dhacay. Tawaldho ah madaxa logistic waxaa la dilay Faanada. Waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamka dagaalkan loo wajahayo, colaada la dhex dhigay Tigreega iyo Amxaarada, sida shacabka Amxaaradu ay uga xun yihiin dhibaatada iyo sidoo kale dagaalka ku socdo halkaasi. Iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan oo la fiirinhayo, Amxaaradu waxaa ka soo baxaya duulduul ah inaysan dagaalkan ku qanacsanayn. Dhinaca kale, Abiy Axmed iyo markay miisaameen Tigreega ay u dhaamaan Tigreegu. Waxaa kale nin ka mid ahaa wariyaashii ISAT, horeyna warbaahinta dowladda uga soo shaqayn jiray, oo cod laga soo duubay baraha bulshadana lagu faafiyey, waxa uu sheegay shacabka Amxaaradu inay hubka dhigaan, la heshiiyaan Tigreega, wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababana ay u furaan si ay u qabsadaan Arad Kilo. Taa wuxuu ku macneeyey in Abiy Axmed uu shacabka Amxaarada ku hayo caburin, cagajuglayn, yasitaan, bahdilaad, iyo in uu ka dhigayba dadkii Amxaarada ahaa ee sharafta lahaa. Waa isagu su dhahaya, mogta nimankan Amxaarada Etoobiya in ayagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Saad ogtahayba, dadka Amxaarada ee sharafta lahaa inuu sharaftii o dhan ka xayuubiyey oo dad arradan uu ka dhigay yuu yidhi ninkaas. Waxa uu kaloo ku daray intii uu dagaalkan socday Amxaaradu inay hantideeda iyo dhaqaaladeeda weyday. Haddaan dib kuu celiyo taariikhiyan, intii dagaalkan uu socday, waxyaalaha cajiibka ah, markii 7dan bilood dagaalku istaagay, Abiy Axmed wuu hadlay. Dhallinyaradii Faanada ee soo garab istaagtay muddada dheerna waxa uu ku shabadeeyey in ay yihiin argagixiso. Arrintaasi shacabka Amxaaradu aad bay u taabatay, way ka qayliyeen, way ka gubteen. Weliba waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin khalada. Waxaan hadda ognahay oo waxa weeye ii sheeg cid kasta ay og tahay, Amxaaraduna ayba sheegaysaa in dhallinyaradii Faanada hogaamintooda qaybo ka mid a waxna la xidhay, waxna la dilay, waxna assassination lagu samey, waxna waddanka ay ka qaxeen. Santago, isku soo duuduubo, Amxaaradu hadda waxay ku baaqaysaa weliba si xawli ah in dagaalka ay joojiyaan, furimaha ay ka baxaan, Tigrayga ay la heshiiyaan, la soo dhoweeyo, aradkiilana ay qabsadaan. Waxay intaasi ku darayaan ninka iskale telefishinka la dhaho 360 ama af Soomaaliya 360, oo waxaa weeye TV satellite ku jira ah oo meesha Amxaaradu ay warka ka dhegaysata ah, waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu doonayay assassination inuu ku dilo. Arrintaas si weyn ba oga hadlay. Weliba wuxuu oga hadlay si cajiiba.
Oo wuxuu yidhi waxaa la doonayaa Amxaarada in dhagahana laga xidho, indhahana laga xidho, dagaal siyaasadeedna la geliyo, laguna baabi'iyo. Khilaafka marka halkaasi ka socdo waa la isku hub urursanayaa. Warkan ka soo baxay magaalada Weldiyo een horey kugu sheega in la yidhi qof qori wadan kara ma jiro, oo qof waxa weeye ii sheeg ciidamada xeryahooda tegi kara ma jiro, oo qof waxa weeye ii sheeg sheegan karo ii sheeg waxa weeye meel kasta, waxa weeye macnaheedu taas in Amxaarada laga cabsanay laftigooda, oo ciidanka militariga iyo faanadu ay isfara saari doonaan, oo Tigreegu ay fursad heli doonaan.
Wagaag daacado, ugu dambayntii waxaan soo sheegnay in dagaaladu ay ka socdaan oo laysku hayo deegaanka Axmarada iyo midka Tigreega iyo Canfarta iyo dowladda federaalka. Kilaladii kale ee dalka Etoobiya xaggey ku dambeeyeen? Xaggeyse kaga qayb ma ka yihiin se dagaalka hadda ka socda gudaha dalka Etoobiya?
Santiago, kilaladu dhaqaale ahaan qayb way ka yihiin, siyaasad ahaan qayb way ka yihiin, warbaahin ahaan qayb way ka yihiin, taageer ahaan qayb way ka yihiin, qorshe ahaan qayb way ka yihiin. Laakiin sidii waagii hore laga qayb qaadanayay, xadaaradii faraha badnayd, xamaasadii, ciidamadii la dirahayey, isdaba orodkii, tolla ayey warbaahintii laga hadlahayay, waa la shiiq bay noqotay. Qolo kasta shib bay tiri. Soomaalida ugu farfadh badnaydoo Mustafa Cagjar oo ka hadlahaya dagaalka Etoobiya ka socda weli maarta adugu waa may, lama arkan. Qolo kasta waxay tiri oon Tigree uu soo gelhayaaye ha dhaqdhaqaaqina. Qolana wayba iska cabsatay, qolana iyagaa wadnaha farta ku haya, waxay leeyihin Tigree hadduu ka soo food qaado asagaa idin cuni. Isku soo duuduubo, waxaan ii sheeg waxaa weeye xaaladda deegaanada nin walba asagaa farta ku. Midda kale, deegaanadiiba isha Canfar weerar baa ku socdo, Amxaara weerar baa ku socdo, nimanka la dhaho Oromo weerar baa ku socdo. Oo weerarka xagu kaga socdaa? Waa shangeesood. Amxaara weerar kaga socdaa, Benishangul Gumuz weerar kaga socdaa, Matakel weerar baa kaga socda, Oromiya dhexdeeda jimhadda weerar kaga wado. Dhinaca deegaanka Soomaalida nimanka Al-Shabaabta waa taylahayan, waxaan gelaynaa buurahan Baalio, dagaal baa ku socdo. Dhinaca deegaanka Canfarta, magaalada Awaash iyo agagaarkeeda waxaa la sheegay inuu isha weerar kaga socdo. Addis Ababa Axmaar ay isku hayaan, tabarba ma hayaan. Soomaalida Al-Shabaab gees bay kasoo garacday, Canfar dhagahay ku dhufatay oo waatay xasuuq u geysato, macaliyu booliskooda intay gacanta ku dhigtay ee xabsiyada geysatay, tabar kale ma hayaan. Ama isha waxaa weeye nimanka la dhaho Gambeela xaggan waxaa kasoo weeraraysa isha waxaa weeye Suudaan, ee isha Benishangul waxa ma hayaan. Sidaama u dambeeyey jamhad bay ku dhawaaqeen. Etoobiya meel walba nin walba wuxuu isha waxaa weeye sakal buu ku fadhiyaa, isagaa marka liiqliiqanhayo nin walba waxaa weeye indhaha kasoo jeeda, indhaha xaaladda markaad fiiriso Etoobiya xaalkeeda waxaan ka sheekeyn karraa maaha.
Daawadayaal, dalka Itoobiyana dhaqaale burbur ayaa soo wajahay. Golaha wasiiradana maanta ayay kulan qaateen, iyagoo baaq u diray beesha caalamka sidii ay uga soo qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto maalgashiga ka socda gudaha dalka Etoobiya, xilli ay dagaalo baahsan ka socdaan gudaha dalka Etoobiya oo caalamku uu u arko in burburkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey ay Etoobiya qarka u saaran tahay in lagu kala dhaqaaqo. Maraykankana xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ayuu usoo dirahayaa dalka Etoobiya, wuxuuna tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya iyo magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.